Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabe, maanta waxaa inoo wadaa body scrub oo gabdho badan ay iga soo codsadeen, ama xamaamo maqribi maa la dhahaa, ma aqaano, gabdhaha qaar saasay leeyihiin. Maasha Allah, body scrubka ani aan isticmaalo, maasha Allah, oo gacmahayga saa ujeediin ay iga dhigeen, insha Allah waa inila share gareynaa maanta. Waa body scrub korkoo dhan aa marsanaysaa, qoorta ilaa inta ka hooseyso dhan, inta wejiga ka ahayn, insha Allah. Maadaama aan mar walba iska qurxino wejiga iyo gacmaha, mar walba wejiga iyo timaha aan ku dadaalna, xataa gacmaha inta badan uma kasoo hadlo, laakiin wejiga iyo timaha inta badan makeupka waxyaabahaasaan isku dadaalnaa. Marka waxyaabihii dabiiciga ahaa aan guriga ka heli karno, insha Allah aan samaysanaynaa. Qof walba Soomaaliya wuu heli karaa, aaduuna easy u yahay, wuu fudud yahay. Waxyaabaha qaarna looma baahno. Haddii aa waddanka joogtid, waxyaabaha waddanka laga helaayo bis soo qabso. Wixii aan laga helaynin, insha Allah, waxaan rajeynaa inaad iska dhaafi doontid, laakiin waxaan jeclahay waxyaabahan oo dhan inaan waddanka laga helaayo. Fadlan, haddii aad channelkeena ku cusub tahay ee Xamdi Beauty and Cooking, aadan kuu soo dhaweynaynaa. Soo dhawow, subscribe-ka inoo taabo, gambaleelkana hore u furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee arka videoga markuu soo dhaco. Insha Allah laabteena gudagalaynaa. Meesha waxaan ku haystaa baaquli weyn ama saxan, qof walba si u yaqaanaa. Insha Allah meeshaan waxaan ku haystaa marka hore waxyaabaha isku dardarsanayaa. Inta waxaan ku haystaa bariis, bariiskeena caadiga ah, bariis ay bariis ku noqdo, waa bariiskeena caadiga ah oo wax kale aan ku darin, oo blenderka aan geliyo, aan soo blend gareeyay, maasha Allah. Budana ma kasoo dhigin, waxaan kasoo dhigay daqiiq aa ujeedin, si uu scrub inoogu noqdo. Insha Allah bariiskeenaan ku shubanayna. Scrubkan weeka isticmaali kartaa. Ani waxaan ku shubanayaa caag si aan u isticmaalo mar walbo. 3 qaadoo bariis aan ku shubtay. Waxaan kaloo isticmaalayaa coffee. Coffeegana waxa waaye coffeega oo asna daqiiqa ahayn, oo waad maqli doontaan saas haddaan dhaho. Waxa weeyaan coffeega oo like scrubka laga sameeyo, midka budada wejiga ma ahan. Insha Allah coffeegaan ku darsanaa asna 2 qaado aan soo qiyaasta oo coffee ah. Waxaan ku darsanayaa 2 qaado oo ah, maxaa la dhahaa Soomaaliya, waxaa lagu dhahaa, alla, magaca Soomaaliya lagu dhaho ma aqaani, laakiin gram flour waaye. Gram flour Soomaaliya waxa lagu dhaho waa idin tusinaa insha Allah. Waa kana gram flourka, whiteningku ku siinayaa. Alla, waxaa la dhahaa magacii shumburo. Ha, waa gram shumburo, shumburada kuuskuusan oo powder laga soo dhigay waaye. Gram flour saasaa u naqaanaa annaga. Shumburo weligay Soomaaliya ani kuma isticmaalin, insha Allah, laakiin hadda iigu horeyso wadamadan markaa soo galnay. Waa kaasaa intii aan isku darsaday. Shumburadii waa tanaa, ayadana 2 qaadan soo cabirtay marka iga horabo. Waxaan kaloo haystaa oo scrub ii noqonaya asne sokor oo asna 2 qaade iyo bar ah, insha Allah. Sokor scrubkeena ma uraayo, wax isbedelayo maahan, insha Allah, wax isbedelayo maahan oo kaa uraayo, week waa haysan kartaa. Waxaan kaloo ku furinaynaa green tea. Green teaga laba nuuc waaye, labadaas nuuc aan hayaa. Qof walba nuucuu heli karo, isagoo liptop ah iyo isagoo noocan ah. Ay green tea aa helaysid. Green teagan waa wada ognahay, asna yacni korkuu u fiican yahay, coffeega korkuu clean gareeyaa, dead skinka waxaasoo ka qaadaa. Haddii aad nabro ku leedahay, dad waxaa jira jirka nabro nabro ku leh, qolofo ku leh, qolfaha iyo waxaasuu kaa qaadayaa. Waxaa kaloo uu u fiican yahay sokorta scrub waxay ku siinaysaa whiteninka ku siinaysaa jirka, wax dhan qolofada dhan kaa qaadaysaa. Waxaa kaloo noogu jira gram flourka. Gram flourkaasna jirka wuu caddeeyaa, insha Allah, jirkaaga smooth u noqonaya. Wax walbana waxaan jecelahay intaa idinka idiin soo gudbinin ka hor inaan aniga soo isticmaalo. Markaasaa, maasha Allah, Xamdida hore aad garanaysiin maaha gacmahayga. Marka hore gacmahayga waxay ahaayeen yaroo iska madmadow, maasha Allah, in las amaano waa laga fiican yahay, maasha Allah, laakiin hadda waa arkaysaanba gacmahayga si u qurux badnaadeen. Ani wax markaas soo gelinayo waxaan jeclahay inaan saaid usoo isticmaalo. Gabdhaha snapka igala socdana way ogyihiin mar walbo. Turmeric powder aa ku haystaa meeshaan, asna yellow wuu ku siinayaa, insha Allah. Ma ka badinayo, wax yaroo ku darayaa. Ma jecli inuu Cidiyaha iga noqdo yellow yellow inuu iga noqdo ma jecli. Waa wada ognahay huruudda waa yellow saa'ide. Turmeric powder waaye oo huruud waxa weeyaan aan kasoo gaday dukaanka organica. Curcum aa la dhahaa ama huruud ama turmeric saa u taqaanid. Waxaan kaloo ku haystaa halkan cinnamon powder. Cinnamon powderka wuu carfayaa, jirkana wuu fiican yahaa isne. Cinnamon powderka waxa waaya qorfaha powderkiisa, caraf aa ka rabnaa iyo jirka inuu whiteninga noo siiyo. Asna qaadale ku darsanaynaa maadaama aan caraf ka rabno. Maadaama aad wax marsanaysid, waxa inay carfaanna waa loo baahan yahay. Musqusha marka laga soo baxo carafteeda la dhaco, maasha Allah la dhaho. Waxaa kaloo ku darsanaynaa almond oil. Almond oil jirka qaleelka ah, dadka dryga ah iyuu u fiican yahay. Aniga waxaan ahaa dadka dryga, too much dryga ah. Haddaba waad arkaysaan, qabo waa lagu jiraa. Cream ma marsanin si aan hool u heeyo waaye. Cream markaa marsado jirkayga wuu isbedelaya insha Allah. Waa kaas, saasa ujeediinbo, korkayga hadda wuu jacjacsan yahay. Dry haddii aad tahay, alaabtan way ku anficaysaa oo wax yacni maqaarka dhintay, dead skinku kaa qaadaya insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa almondkeeni. Almondka waxaan ku darayaa xoogo haddii 3 qaado camal, maadaama aana biyo lagu dareynin, 3 qaadaa ku dareen. Waxaan kaloo haystaa tea tree oil aa haystaa, tea tree oil aa haystaa. Tea tree oilka jirka aada ugu fiican yahay qofka markuu dry skin yahay, timaha aada u bixisaa tea tree oilka insha Allah. Jirkana aada loogu isticmaalo, waa 100% natural. Waa tea tree oil oo natural eh waaye, oo face iyo wax walba aad u isticmaali kartid insha Allah. Isagana waan ku darayaa 3 qaado. Saliidan aaday qaali u tahay, almondka way ka qaalisan tahay, laakiin dhib ma lahan. Wax walbuu qaali ah jirkaaga wuu ku qurxinaa insha Allah. Waxaa kaloo ku dareynaa sayt saytuun. Almond iyo sayt saytuun haddaa helaysid, tea tree oil uma baahnid. Haddii aad sayt saytuun helaysid, labadan aadan haysanin uma baahnid. Mar walba sayt saytuunka muhiim eh insha Allah. Sayt saytuunkana waxaa ku darayaa isna 3 qaado, maadaama aan rabno inuu jirka inoo galo scrubkan. Sayt saytuunka aadaa u jeclahay, extra virgin waaye, wax oo kuma jiro kale, waa sayt saytuun caadiya. Inteena waa ujeediina umaleynaa, scrubkeena caadi maahana ku dhehe, maasha Allah. Saa wada arkaysaanbo, caageena yarka ku shubanaynaa. Waxaan ku dhahay suuligaa dhiganaysaa, gacmahoo kale meel walba dhac ku siisanaysaa. Markii aad rabtid inaad banaanka aadidoo kale, lugaha iyo gacmaha oo kale wac ka siisanaysa. Summerka wiigii mar jirkana ku dhaqanaysaa. Wax biyo ee laguma darin, saa ugu wada jeediinba. Waxaa ku darsanaynaa liin dhanaan. Liin dhanaantana waxaa sameynaysaa mar waliba aad scrubka isticmaalaysid, waad ku kor isticmaalaysaa, waa qabanaysaa half yar liin dhanaan eh, aad ku xoqaysaa jirkaaga. Waa idin tusin doonaa insha Allah. Maasha Allah, aan ku dhahay alaabtan caadi maahan. Waxaan ku daraynaa malab. Malabkana jirka aad uu skinku wuxuu siinaya yellow yellow skin qurux badan uu siinaya. Scrub walbo aad gadatid waxaad ka aqrisaa inuu malab ku jiro. Wallahi maasha Allah, scrubyada malabka aadaa loogu daraa, sida cadaanka aaday u jecel yihiin scrubka malabka laga sameeyo. Malabkana waa pure malab baa la dhahaa, pure honey, yacni malabka saafiga ah oo yacni shinnida hadda laga soo qaadayo, saasay dhahaan gaalada, laakiin ma huba, laakiin saasay dhahaan. Annaga saas ahaana oo soo gadana, waa pure honey ay dhahaan. Malabka oo raa malab ma laha, waa malabka originaalka ay dhahaan, laakiin ma hubo, ma hubo, aniga wax walba ma ku degdegi karo. Waxaan ku darsaday hadda liinti kale, jeexi kale. Marka liinta kama badinayno, mar walbo aa scrubka isticmaalaysid jeex liin soo qaadanaysaa. Daarada liinta marka qolofka ka isticmaashid aa soo qaadanaysaa, maasha Allah, jirka walalac ku siisanaysaa. Waa kaasa. Bariiska kasta naga harta waa iskaga darsanaynaa. Scrubkeena noogu badanaya maasha Allah. 2 week, 3 week, Wax isbedelayo kuma jiro, insha Allah. Waxaa sameynaynana waa arki doontiin, saa jirka loo marinayna waa arki doontiin. Maahan gacmaha idinka tusinayaa, inkastoo dadkii caddaanka ay sameeyaan dadka korka dhan tusiyaan ayagoo marsanaya qubaysanaya. Anaga muslin aan nahay, xaaraamay naga tahay. Marka jirka in dadka la tusiyo, gacmaha Ilaahay hanooga dambi dhaafo bis, gacmaha hanooga ekaato. Kaasa, maasha Allah. Haddaa aragtid macjuuna ku darsan kartaa, laakiin ani macjuunka waxaan jeclahay kiskis inaan ugu daro. Insha Allah waa idin tusinayaa. Maasha Allah, waxaan soo qaatay caag yaroo scrub iiga dhamaaday. Caagiyaan ku shubanaynaa. Saa ujeediinba, maasha Allah, aada u badan yahay. Talaagad iyo wax ma kaaga baahno, waayo wax laguma darin oo ah biyo biyo iyo, insha Allah, talaagad iyo waxba uma baahno. So maasha Allah, maahan scrubkeena inta isticmaalayno. Marka inta mar walba aan isticmaalayno, baaquli kusoo shubaneynaa mar waliba. Hadda intaan isticmaalayo, just intaan ila hadlayo waxaan isticmaalayo. Markaasaas baaquli ugu soo shubto, waxaan ku darayaa caanahan qumbaha, caanaha qumbaha ku darayaa, insha Allah. Caanaha qumbaha ku darsanaya wax yar. Caanaha waa rasiin xoogoo kan qaado caanaha qumbaha aan ku darayaa, iyo waxaan ku darsanayaa, insha Allah, macjiin ama Colgate saa u taqaanid. Caanaha inay isbedelaana laga yaabaa, that's why aan meel u dhigi karin caanaha. Mar walba markaan caanahaas ku darsanayo scrub iyo macjuunka, meelaan dhigaa ani alaabteyda ma jecli. Waxaa inaan maalin walba aan qasqaso, week aan jeclahay inay meel ii taalo. Waxaan sameynaa intaan hadda isku qasanayaa, waana idin tusinaysaa u isticmaalaa, insha Allah. Markaasa waxaan ku darsanayaa shaambooda oo duushka loogu talagalay, body washta wax yar ku darsanayaa. Kasa, insha Allah. Wow, caadi maahan alaabta soo baxda, kalar kale kusoo baxda, maasha Allah. Kadib waxaa sameynaynaa farantiga naga saar, sidaas u marsanaynaa. Saa wada arkaysaa. Waxaan sameynaa liinta sidaasaa u gedinayaa. Marka u gediyo, qeyb ka mid a u baahanahay, qeybta kale xagga ku ridanaya, saasaa ugu hoolayaa. Gacmaha ku dhehey, maasha Allah, kalaradii madoobaa, dark skinki, wixii qaboobihii banaanka kugu soo dhacanaga qaboobaan qabnaaye, wixii dhan, maasha Allah, hal maray kaa remove garoobayaan. Wiigii mar haddaa samaysid bodyga oo dhan, gacmahana wiigii laba mar ama saddex mar ay u baahan yihiin, waayo waa wada ogtihiin gacmaha qofba siyuu Ilaahay u abuuraa. Aniga ahaan, Xamdi ahaan, ma jecli gacmaha baalada la gashto inaan hool ku qabto. Sidaa wada aragteen, mar walba ani gacmahaygu way furan yihiin, saasaana gurigayga ku ahay, oo ma jecli haddii aan gacmaha xirto, waxaan aaminaa inaan wax si fiican u qabsan karin. Saa ujeediin, waxaan haystaa maxkii cadayga lagu cadeysanayo. Haddii aad ka madmadoodahay meelahaas sida ilkaha camal ah, u cadeynaysaa. Chemical ma u baahanaysid, wallahi iga qoro, insha Allah. Wax chemical leh ma u baahanaysid. Kadibna suuligaa la tegaysaa, jirkaaga oo dhan, qoorta, meelihii kaa madmadoobaa, cajiraha, meel waliba saas u masaajeynaya, saas saas saas. Shaambadaadana way kuugu jirtaa. Kadib aa biyo israacinaysaa, maasha Allah. Wallaahi caadi maahan alaabtan, aada uga heli doontiin. Tijaabeeya, barobeeya, maasha Allah, waa alaab inaba caadi ahayn. Ani ahaan aada ii anfacday. Sidaas waa kusoo wadayaa, xogoo waa soo waxeynaa, insha Allah waa arki doontaan.
Maasha Allah, gacmaha marka ku dhaqaysid saasaa leedahay gacmahaaga sidaas. Maasha Allah, jirkaaga dhan sidaas ugu dhaqaysaa. Waa dareemi kartiin biishiin aniga macalin ah soo u dhaldhalaalayo, si uu qurux badan yahay gacmahaaga dhan. Wallahi waxay noqonayaan baby yar wax caawa dhashay camal. Maasha Allah, sidaa 30 daqiiqa siinaysaa jirkaaga dhan, saasaa kusoo dhaqanaysaa, suuligaa dhex fadhiisanaysaa. Maasha Allah, sidaa aa usoo dhaqaysaa. Wiiga aad timaha xanaaneynayso ama timaha aad maaska marsanayso kale aad dhuq isku siinaya alaabtan, suuligaa la fadhiisanaysaa. Naftaada inaad time siisid waaye insha Allah. Waqtigaa nagu sii dheeraanayo, hadal Xamdi kama dhamaanayo. Insha Allah waa lasoo dhaqayaa. Maasha Allah, sishiin anii macalin eh, gacantan iyo gacantan isku meel ma galaano. Tan si fiican uma soo dhaqin, laakiin tan waan dhaqay, inkastoo nus saac loogu talagalay in lagu dhaqo, aan ku dhaqay wax yar adi 3 daqiiqo camal eh, 2 daqiiqo. Nus saac haddaan ku dhaqo sidee noqon kartaa? Oo week ku dhaqo, maasha Allah, maalin walba ama labadii maalin mar, amba yacni weegi saddex mar, afar mar iskaga dhaq gacmahaaga. Insha Allah way kuu hagaagi doontaa, saasay kuu noqon doontaa insha Allah. Waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dhehayso. Fadlan haddii aad ka heshay video aneeti, like inoo saar, asxaabtaada la wadaag, la qaybso insha Allah. Commentiga hoos noogu soo qor haddii aad tijaabisid. Snapchatkaygana insha Allah hoos weeyaan. Gabdhaha maasha Allah feedbackyada kasoo celiya alaabta aan isticmaalo ama aan sameeyo, insha Allah ayagana waad arki doontaa haddii aad Snapka igala soo xiriirto ama Snapka aad igala socoto. Waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking, mar walba khayrka idinla jecel oo maasha Allah aada u mahadsantihiin masajadiina dhiirigelinta, hadaladiina wanaagsan. Beebigayga yarka qeylnay karaal noqda insha Allah. Bye bye, kheyr badanaa idinkaga tegayaa iyo video dambo insha Allah. Maca salaama.